Waxaana wanaagsan khaarta hawada nagala socotaay meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah dagaal khadhaadh oo dib uga qarxay waqooyiga dalka Etoobiya, TPLF oo sheegtay inay ka baxday xabad joojintii ay ku dhawaaqday maalin ka hor iyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo loo magacaabay ergeyga nabadaynta iyo dhedhexaadinta TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Qowmiyadda Axmaaradana waxay sheegtay haddii TPLF wadahadal lala furo inay dagaal ku qaadi doonaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay xisbiga FEB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiye Ibraahim Dheere oo xilka laga qaaday, wuxuuna isagu sheegay inuu fashiliye shirqool loo dhigay. Haddaba shirqoolku muxuu yahay? Warkeenna ayaad ku eegi doonaa. Waxaa kaleetood warkeenna ku maqli doontaan war ka soo baxay taliska guud ee ciidamada TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeenna ku eegi doonaa. Waxaana istuulaha igula sugan saaxiibkay Faahiye oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Faahiye, sudhow.
Waad mahadsantahay, Santago.
Haddii aynu ku bilowno, TPLF waxay ku dhawaaqeen in ay ka baxeen xabad joojintii ay ku dhawaaqeen maalin ka hor iyo wadahadaladii dowladda federaalka iyo Tigreega u dhexeeyey. Dhinaca kale, duqaymo xoogan ayay ciidamada cirka ee dalka Etoobiya maanta ka fuliyeen caasimada deegaanka Tigreega. Bal maxaa ugu dambeeyey? Xaggeese la kala maraya?
Aad baad umahadsan tahay, Santagow. Inta aynaan ku horeynin warka ka soo baxay TPLF iyo in ay xabad joojintii ay ku dhawaaqday shalay ay ka bixi doonto, bal barka hore aan dulmar ku sameeyo xaaladii guud ee ugu dambeysay ee waqooyiga dalka Etoobiya. Maanta dagaalo goosgoosa ayaa ka dhacay deegaanka Humara, Walqayt iyo sidoo kale gobolka Raaya iyo deegaanka Wallo, gaar ahaan agagaarka magaalada Qobo, sida warbixino ee goosgoosa horna soo gaadhaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, TPLF maanta waxay soo bandhigtay kumanaan ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya, kuwaas oo ay ku qabteen dagaaladii u dambeeyey ee dhex maray iyaga iyo ciidamadaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamadii militariga Etoobiya ku sugnaa deegaanka Waqahumara uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan kadib markii dowladda federaalk ay sheegtay in aagaasi ay iskaga soo baxaan. Sidoo kale warbixinada aan ka helayno ayaa sheegahayo in ciidamada Eritriyaanka ay diideen inay bataatanba ka baxaan gobolada Amxaarada iyo sidoo kale dhulkii ay ka qabsadeen ee ku teedsanaa aaggan Shire Shareero, Adibayo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Salambasa. Intaasi waa xaaladda guud ee maanta ee ka dhacday gobolka Tigreega. Dhinaca kale, magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, maanta waxaa ka dhacay, Santago, duqeymo xoogan oo ay geysteen ciidamada militariga Etoobiya. Duqeymahaasi waxaa loo adeegsaday diyaaradaha loo yaqaano dronka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale diyaaradahaasi waxay duqeeyeen jaamacadda magaalada Maqale ee qaybo ka mid a, waxaana lasoo bandhigay sawirada baabuur ay burburiyeen iyo sidoo kale guryo dabaqiyo ah oo qaraxyadaasi ay waxyeeleeyeen. Hal qof oo dhimasho ayaa meeshaasi ka dhacay, sidoo kalena dhowr qof oo shacab ayaa ku dhaawacmay. Dhinaca kale, diyaaraduhu maanta waxay beegsadeen xarunta telefishinka loo yaqaano Dimtsi Weyane ee ku hadla codka afka Tigreega, sidoo kalena ah TV-ga keliya ay leedahay jamhaddan TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka Etoobiya. Waana TV-ga uu aas-aasay ama samayntiisa uu lahaa madaxweynaha hadda Tigreega maamula ama xukuma ee loo yaqaano Debretsion Gebremichael. TV-gaasi bataatanba xaruntiisi dhulka ayaa lala simay, anteenooyinkii iyo sidoo kale qalabkii meesha yaalla diyaaraduhu way burburiyeen. Cabaar ayuu hawada ka maqnaa, balse waaxda maamulka ee TV-gaasi waxay shaaciyeen galabta niskii dambe in ay satellite-ka dib ugu soo noqdeen, shaqadoodina ay si caada u wadan doonaan. Intaasi marka laga soo tago duqeymahaasi, afhayeenka TPLF Getachew Reda maanta wuxuu ka hadlay duqeymaha ay geysteen diyaaradaha ciidamada militariga Etoobiya, goobaha ay ka geysteen iyo sidoo kale dhibaatada ay u geysteen shacabka ee Tigreega. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay dabada ka riixayso dowladda Eritrea oo iyadu u aragto wadahadal dhex maro dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF in aysan wax faa'iida ugu jirin, dhinaca kalena aysan waxa weeye wax qorshe ah aysan ugu jirin, oo ay u aragta haddii TPLF iyo Etoobiya heshiiyaan in Eritreanku ay khatar ku yihiin. Dhinaca kale, Santago, duqeymahan waxay ku soo aadahayaan xilli madaxweynaha, xilli ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku maqan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si uu uga qayb galo xalfadii caleemasaarka ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Nairobi ee lagu caleemasaarhayay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Samoei Ruto. Magaalada Nairobi ayuu saaka ka degay, halkaana waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, kadibna wuxuu ka qayb galay xalfadaasi. Marka duqeymahana waxay kusoo aadahayaan xilli ay weli waxa weye ra'iisul wasaare waddanka uu ka maqan yahay. Dhinaca kale, war ayaa ka soo baxay taliska guud ee ciidanka TPLF. Warkaasi waxa uu dhignaa: In xilli TPLF ay ku dhawaaqday wadahadal iyo in wadaxaajood lagu soo gabagabeeyey xaaladda ka taagan waqooyiga, dhinaca kalena nabadgelyo iyo nidaam waxa weeye isfaham lagu soo dabaalo colaadda halakaysay gobolkaasi, in waxa weeye dowladda Etoobiya ay geysanayso duqeymo, taa macnaheeduna ay tahay inay jawaab ka bixin doonaan ka talis ahaan, ayna waxa weeye beegsan doonaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Etoobiya kuwa Eritrea. Waxa uu intaasi ku daray in dagaaladii maalmihii u dambeeyey socday, in Dhidebed gaar ahaan dagaalkii ka socday, in ay ku jabiyeen ciidanka militariga Etoobiya agaasi ku sugnaa, dhinaca kalena wix allaale waxay saad iyo qalab haysteen ay ka furteen, xeryahoodina ay u dhaadhaceen. Waxaa kaloo uu sheegay in maxaabiista ugu badnayd maanta lasoo gaadhsiiyey gobolka Tigreega, dhinaca kalena ay sii wadi doonaan wax kasta oo lagu difaaci karo shacabka Tigreega ama lagaga hortegi doono waxa uu ku sheegay ama magaca uu ku sheegay faashiistaha oo u dhigan xukuumadda federaalka Etoobiya in hadalkaasi uu ku socdo. Taliyahan maanta hadlay oo Taadhase lagu magacaabo waxa uu wacad ku maray shacabka Tigreegu inay jawaab deg dega ka bixin doonaan hadal isha waxa weeye isku daygan fashilmay, waa wuxuu soo hadalka u dhigay, ee dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo isgarabsanayo ay maanta maqalo ku beegsadeen. Dhinaca kale waxa uu xusay xilli ciidamadoodu furimaha ay dagaallo ka soo hoyinhayaan, dhinaca kalena ay ku baaqahayaan wadahadal, in Etoobiya ay doonayso inay shacabka Tigreega baabi'iso, dhanka kalena magaalada Maqale ay duqeymo ka geysato ee ninka la dhaho ee Santiago. Marka waxa uu sheegay in arrintaasi ay u diyaar garoobeen oo aysan joojin doonin howlgalkooda ka dhanka ah taliska Addis Ababa, dhinaca kalena ay iska celin doonaan. Intaasi waxaan kugu darayaa, Santiago, toddoba xisbi oo ka tirsan qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya oo ay ka mid yihiin xisbiga loogu magacaabo Danta Soomaalida oo iyaguna ay waa dhaweyta lagaga dhawaaqay magaalada Nairobi, iyo TPLF, Gambeelaha iyo Qimaata Ago iyo xisbiyo kale oo dalka Etoobiya ka howlgala, maanta war saxaafadeed bay soo saareen. Waxay sheegeen in xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo nidaamka xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in ay waxa weeye ka hortegi doonaan, cudud ciidan iyo wax kastoo ay awoodaanna ay ku burburin doonaan, dhinaca kalena ay u taagan yihiin inay badbaadiyaan guud ahaanba xaaladda kasoo cusbaanaysa dalka Etoobiya. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli waxa weeye taliska guud ee TPLF iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka Etoobiya maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, dhinaca kalena ay soo baxaysay tuhuna in Masaaridu ay hubayn doonto, ayna saad fara badan oo military ay ku bixin doonto cid kasta oo Etoobiya ay kasoo horjeedo. Xisbiyadaasi waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin sidoo kale duqeymaha ciidamada Etoobiya ay geysanayaan, xasuuqa shacabka Tigreega lagu hayo iyo sidoo kale nidaamka xisbi ee uu ku shaqaynayo xisbiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Inta ayna qodobka xisbiga ka bixin, guddiga doorashooyinka Etoobiya, ninka la dhaho Santiago, maanta war saxaafadeed yaa iyaguna shalay soo saareen. Waxay sheegeen in shirweynihii u qabsoomay xisbiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee loo yaqaano PP ama Prosperity Party, in nidaamkii xisbi ay qabsadeen ee hore uu ahaa mid fashil iyo sidoo kale khayaano iyo wax isdabamarin ay hareeyeen, dhinaca kalena uusan ahayn nidaamka xisbigaasi uu ku shaqeeyay mid sharci ah, loona baahan yahay in dib loogu noqdo nidaamka shaqe ee xisbigaasi iyo sidoo kale qaabka uu u howlgalahayo. Arrintaasoo laftigeeda u muuqato in weji kale loo samaynayo xaaladda guud ee dalka Etoobiya.
Wagaag, waxaad sheegtay in Tigreegu ay sheegeen inay xabad joojintii ka baxayaan. Maalin ka horena waxay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca oo dowladdu aysan wax wara ka soo saarin. Dhinaca kale waxaad sheegtay inay ciidamo soo bandhigeen oo ay ku qabteen furimaha hore ee dagaalka, kana tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, halka dowladda federaalkana maanta ay page-kooda soo dhigay, page-ka ciidamada lasoo dhigay, in ay ciidamo aad u tiro badan oo Tigree ah oo ka mid a ciidamada Tigreega in iyagana ay gacanta ku dhigeen oo ay soo qaqabteen. Bal sheegashooyinka dhinacyadan iyo TPLF xabadan halka dhinaca, xabad joojinta halka dhinaca ee ay ku dhawaaqeen, ma la isdhihi karaa, markii laga reebo baalxoftada iyo sidoo kaleeto in ay ciidamo labada dhinacba ay soo bandhigayeen oo ay ku qabteen dagaalada, xabadan xabad joojinta halka dhinaca Tigreegu ay ku dhawaaqeen waa lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka, ma la dhihi karaa?
Santiago, waxaan loo dhihi karin. Dowladda federaalka Etoobiya dhowr jeer oo hore ayay soo saartay baaq ku aadan xaaladda gobolka Tigreega iyo sidoo kale xaaladda sii xumaanaysa ee dalkaasi. Dowladda Itoobiyana horey waxay u sheegtay in ay TPLF doonaysa inay kula hadasho goob kasta iyo xilli kasta oo loo baahdo, iyo sidoo kale waxa weeye qorshe kasta oo looga baahdo inay kala hadli doonto ayna la fadhiisan doonto. Warkaasi dowladda Etoobiya dhowr jeer hore ayuu ka soo baxay. Sidoo kale dowladda Etoobiya marar badan ayay ku celisay xaaladda sii xumaanaysa gobolka Tigreega iyo waxa ka socdaaya inaysan marnaba raalli ka noqonayn, dhinaca kalena aysan soo dhoweyneyn. Intaasi waxaa dheer, Santiago, Etoobiya intay ku dhawaaqaysa xabad joojinta dhinaca TPLF wax wara lagama haynin, laakiin aamusnaantan dowladda federaalka Etoobiya ay samaysay laftigeedu question mark ayay abuuraysaa. Iyo laftigeeduna waxaa soo baxayaba dee TPLF laftigoodu in goobihii iyo furimihii hore dagaalkay ku jirtay, gaar ahaan deegaanada Shire Shareero iyo sidoo kale Adibayo, Salambasa iyo goobahaasi in lagu jabiyey, ciidankoodina lagu baabiyey, dhulna laga qabsaday. Taana kolley one of the factors isha factorska sababay in ay waxa weye xabad joojinta ku dhawaaqaan yay ka mid noqon kartaa oo lama dhayeelsan karo xaqiiqatan. Waana wax macquul ahoo su-aal la isweydiin kara weeye marka xagga kale laga fiiriyo. Dhinaca kale, marka aad fiiriso Tigreegu qaabka naflacaarinimada ah ee dagaalka ay u galeen iyo sidoo kale goobaha ay qabsadeen iyo furimaha ay isku ballaadhiyeen markaad fiirisana, lama dhihi karo way ku jabeen dagaalka, bal waxaa la dhihi karaa xaaladaha soo wajahday mid ka mid a unbay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaan ognahay in dowladda Maraykanku oo ka cabsi qabto isballaadhinta Shiinaha iyo Ruushka uu isku ballaadhinayo Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradan aynu ku noolnahay Africa, in uu doonahayo in uu waxa weeye ka dhex galo oo Etoobiya aysan saameyn ku yeelan, oo dhinaca kale arrimaha shidaalka iyo soo saaristiisa qayb bay ka tahay. Marka dabariix ee Maraykanku uu samaynhayo oo labada dhinac ee Etoobiya iyo TPLF lagu samaynhayo, ood og tahay in wadahadalkan uu kusoo aaday xilli xogeeyaha arrimaha dibadda u qaabilsan Maraykanka uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, dhinaca kalena wadahadallo ay ka furmahayeen ee dalka Jabuuti inuu kusoo aadahayo. Marka wadahadalladan dhex maray laba dhinac ama laba weji ayay yeelan karaan, oo mar ah in TPLF ay liciiftay, marna ah in dowladda Etoobiya ay liciiftay, marna in Maraykanku dabada ka riixayo, marna in labadooduba colaadda ay ku khasaareen, marna ah in Tigreegu dhaqaale ahaan iyo sidoo kale jiritaan ahaan ay baaba'si yihiinoo hadda ay doonahayaan inay nabadgelyo ay qaataan oo dhinaca kale ay nafalcaari yihiin.
Wagaag, qowmiyadda Axmaarada waxay sheegeen in wadahadal TPLF haddii ay dowladda federaalka la gasho iyaga ay dagaal ku qaadi doonaan taliska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bal maxay tahay qowmiyadan oo ka mid ah qowmiyadaha dalka Etoobiya hanjabaada ay dowladda dhexe u dirayaan?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Qowmiyadda Amxarada, gaar ahaan xisbiga loo yaqaano NAMA ama Amxara Movement xisbiga loo yaqaano, maanta war-saxaafadeed ayuu soo saaray. War-saxaafadeedkaasi waxaa lagu faafiyey guud ahaanba warbaahinta deegaanka Amxarada. Waxay sheegeen in ay ka digahayaan wadahadal xilligan lala sameeyo TPLF iyo in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay xilligan TPLF hoos fadhiisato, dhinaca kalena ay bataatanba wax wadahadal la gasho. Waxaa kaloo ay sheegeen TPLF in aysan daacad ka ahayn xabad joojinta ay ku dhawaaqeen, sidoo kalena ay u arkaan fursad siyaasadeed iyo sidoo kale jaanis ay ku doonhayaan inay dib isku soo abaabulaan, dhaqaale ay ku helaan, shidaal ay ku helaan, mucaawinada iyo gargaarka uu soo gaadho, diblomaasiyiintooda inay waxa weye dib ugu soo noqdaan, ciidamadan dalka Suudaan ka jooga inay deegaankooda dib usoo galaan kadib xilli maanta ay ka awood badan yihiin kana dhaqaale badan yihiin, waxa weeye gargaar iyo raashin iyo wax walbana ay heleen, in ay doonayaan TPLF inay dib dagaal usoo qaado. Waxaa kaloo ay sheegeen in haddii waxa weeye sheeg fursad la siiyo dowladahan iyo sidoo kale shisheeyaha doonayo inuu TPLF gacansaar la yeesho, inay fursad u heli doonaan oo diyaaradahan Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ka degi doona Maqale in ay hub iyo dhaqaalaba geyn doonaan, taa beddelkeedana ay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa. Waxay kaloo sheegeen in TPLF maanta ay daciif tahay, loona baahan yahay fursadda la haysto in lagaga faa'iideysto oo bataatanba ee la burburiyo oon chance la siinin. Waxay intaasi ku dareen in TPLF meel laga soo noqon karo aysan maanta joogin, loo baahan yahay ciidamada Etoobiya in Maqale ay dib u galaan. Marka bataatanba waxay walaac ka muujiyeen wadahadallada TPLF loola furahayo, xabad joojinta ay ku dhawaaqeen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayay walaac ka muujiyeen. Waxayna sheegeen haddii arrintaasi ay dhacdo in Amxaarada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay iska hor imaan karaan, dhinaca kalena shacabka Amxaaradu aysan marnaba soo dhoweyn karin arrintan. Santiago waxay dabada ku haysaa ama dabada ka riixayo goboladan Walqayd, Waqahumara iyo Raaya ee la isku hayo, ee colaadda xudunta isha colaadda xudunta colaadda Etoobiya ahba la dhihi karo, oo Axmaaradu aysan doonin inay ka baxdo. Dhinaca kalena TPLF in deegaanada gacanta loo geliyo mooyaane aysan marnaba yeelaynin inay wax wadahadal la gasho dowladda federaalka Etoobiya ayaa dabada ka riixayo. Waxaa kaloo dabada ka riixaya cabsi ay ka qabaan in qowmiyadaha Qimaat iyo Ago iyo sidoo kale Muslimiinta Wallo oo TPLF ay gacansaar la samaysay, dhinaca kalena jabhado ay ka dhex abuurtay, saameyn ay ku dhex leedahay, in haddii wadahadal lala galo wadahadalkaasi ay qayb ka noqon doonaan, deegaanka Amxaaradan uu noqon doono mid kala qaybsamo oo waxa weeye uu burbur iyo fashil ku yimaado. Waxaa kale oo Amxaaradu ay ka cabsi qabtaa in dalkan Suudaan weerarkan uu kaga soo hayo dhinacan xuduudda Alfashaqa in ay isku soo ballaadhiyaan oo dhinaca isku soo riixaan, kadibna TPLF ay xagga kale kaga dhufato. Waxaa kaloo Amxaarada la dhihi karaa oo dabada ka riixayo Isaias Afwerki oo heshiis wada lahaayeen, dhinaca kalena qayb ka ah dagaalkan, lana sheegayaba inay iskaga dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Amxaarada. Marka la fiiriyo inuu xagga Amxaarada usii janjeero, maadaama Tigreega kasoo horjeedaan ama dagaal ay kula jiraan, in uu isagu dabada ka riixayo, ay doonahayo inay qorshooda halka ka fushadaan.
Dambayntii, Faahiyow, xisbiga FED ee dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay. Guddoomiyihii xilka ayaa laga qaaday. Guddoomiyihina wuxuu sheegay in kooxdani ka qaaday ama mas-uuliyiintan isaga xilka ka qaaday uu fashiliyey arrin la yaab leh oo isaga shirqool oo isaga ay u dhigeen. Dhinaca kaleeto, dalka Kenya maanta waxaa ka jira caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, oo maanta la caleema saarahayay. Wuxuuna magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo uu usoo magacaabay ergeyga nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dalka Etoobiya. Bal adoo noo soo koobaya xaaladahaasi, maxaa xilligan kusoo beegay madaxweynaha hadda loosoo madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo loosoo magacaabay ergeyga nabadeynta iyo dib u heshiisinta dalka Etoobiya?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca Uhuru Kenyatta ku horeyne, maanta madaxweynaha xilka ka degay weli Uhuru Kenyatta waxaa magacaabay madaxweynaha xilka la wareegay William Samoei Ruto, waxa uuna u magacaabay ergeyga dib u heshiisiinta ee dowladda Etoobiya oo ah TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale gobolka Geeska. Magacaabistaasi, sidaad ogtahayba, waxaa socotay doorashada Kenya ka hor waan ahayd in TPLF ay dhexdhexaadisa dowladda Kenya, dhinaca kalena khilaafka xooggan ee Etoobiya ka taagan ay dowladda Kenya dhexdhexaadiso. Waxaad ogeyd in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu booqday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, isagoo gaadhsiiyey halkaasi dhambaal ama fariin ka timid dowladda Maraykanka oo lagu doonahayay in xaaladda qallafsan ee sida maalinlaha uga taagan gobolka Tigreega in lagu soo afjaro. Marka magacaabistani waxay un daba socotaa waanwaantii la doonahayay in xaaladda guud ee dalka Etoobiya ee lagu soo afjaro, dhinaca kalena xidhiidhka dowladda Kenya iyo Itoobiyana dib loogu soo celiyo, TPLF na la isku dayo space ay ku wada hadli karaan. Waxaad ogeyd in magaalada Nairobi ama madaxweynahan hadda Kenya iyo kii ka horreeyeyba in ay wada hadalsiiyeen ururka ONLF xilligii ay dagaalka ku jireen, oo magaalada Nairobi wadahadallo dhowra sanadii 2010-kii, 2012-kii in ay ka furmeen. Marka maadaama Kenya ama Nairobi ay tahay xarunta diblomaasiyadda Geeska Afrika, magacaabistan cusub ee madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay ka dhigan tahay in ay keeni doonto xaalad ay ku wada hadli karaan labada dhinac ee isku haya dagaalka Etoobiya. Markaan u leexano dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga FEB ama loo yaqaano Xorriyadda iyo Sinaanta ee guddoomiyaha ka ah Ibraahim Dheere maanta waxa uu soo qoray qoraal uu ku sheegay in shirqool loo maleegay oo uu maleegay mid ka mid ah hogaaminta xisbigaasi, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka, in ay fashiliyeen. Dhinaca wax faahfaahin intaasi dheer kama uusan bixinin qaabka ay u fashiliyeen iyo sida ay wax u dhaceen. Intaasi markay soo baxday saacado kadib, xisbigaasi golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta oo iyagu sheegay inay shir yeesheenna waxay sheegeen inay xilki ka qaadeen Ibraahim Dheere. Waxyaabaha ay isticmaaleen ama qodobada ay soo bandhigeen ay ku sheegeen inay xilki ka qaadeen waxaa ka mid ahaa inuu sameeyey khiyaano qaran, inuu dalka dibaddiisa ku qabtay shirar waxa weeye aan waafaqsanayn nidaamka ama isha dastuurka u dejisan dalka Etoobiya, in uu ku xadgudbay arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada Etoobiya u yaallo, in uu dantiisa shakhsiga ee ka dhex fushaday xisbigaasi, in uu diiday inuu qabto xisbigaasi inuu isla xisaabtamo, iyo sidoo kale inuu ka hor imaaday in shirarkii golaha dhexe iyo guddida fulinta xisbigaasi ay bataatama qabsoomaan. Qodobadaasoo dhan markay ku eedeeyeen kadibna waxay sheegeen in ay kalsoonidiina ka qaadeen, xilkiina ay ka xayuubiyeen Ibraahim Dheere. Dhinaciisana ilaa iyo hadda wax war kama soo bixin, laakiin tuhun iyo sidoo kale xogaan helayn ayaa sheegahayo in arrintaasi ay salka ku hayso in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo horey u kala qaybisay ururka ONLF inay haddana kala qaybinayso xisbigan Xorriyadda iyo Sinaanta ee uu hogaaminayo Ibraahim Dheere, dhinaca kalena ay dhaqaalo badan ku bixinayso. Waxaana arrintaasi tuhunka keenay kadib markii bogoga warbaahinta dowladda federaalka Etoobiya dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay markii lagu soo daabacay, Santago.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Daacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.